Isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska gobolka Awdal, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, oo waraysi gaar la yeeshay telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey habka ay u shaqayso wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka Awdal oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska gobolka Awdal ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey in gobolka Awdal uu leeyahay goobaha qadiimka ee dalxiiska loo tago, kuwaasi oo ay ku yaalaan ansaarta qadiimka. Waxaana uu sidoo kale intaasi sii raaciyey in loo baahan yahay in goobahaasi qadiimka ee dalxiiska loo tago la keeno khubaro ajaaniba si ay baadhitaano ugu sameeyaan.
Aad baad mahadsantihiin TV-gan caalamiga cusub ee Ariel TV, waraysiga khaaska ee maxaan ku dhahaa la yeelateen anigoo isku duwaha gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, haddaan warbixin dhowr erey aan maxaan ku dhahaa ka idhaaho, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waa wasaarad madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sanadkan 16kii dabayaaqadiisa uu wasaarad rasmiya ka dhigay. Wasaaradahan qaaligaa ee maxaan ku dhahaa adduunka la jaan qaada ee ah dhaqan iyo dalxiis waa wasaaradaha caalamka. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan, maxaan ku dhahaa, Turkiga ama Egypt ama Masar, oo meelaha dalxiiska iyo meelaha asaarta oo wasaaradaha adduunka ugu qiimaha badan leh ee ku faanaan waddan walba oo adduunka ka mid ah. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxay farxad iyo faan u tahay maalintii wasaaradda la magacaabay. Dhulkeena waxa ku dugan waa dhul maxaan ku dhahaa asaar qadiimiya leh, waa dhul dalxiis leh, waa dhul maxaan ku dhahaa wixii macluumaad ah ee wasaaraddaasi ay u baahan tahay leh. Marka waxaan u baahannahay in aan ka howlgalno. Howlgalkii ugu socdaa, wax badan baa nooga suurtagalay inaan ajaanib keeno oo cilmi baaris ku sameeyaan dhulkii asaarta, in gobol walba oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a meelihii asaartii la xayndaabo, meelihii asaartii shaqaalihii joogay inaan ka howlgelino. Waxaad ogeydeen, maxaan ku dhahaa, degmada Saylac xaggii qiblateynkii iyo jasiiradihii, toddobadii jasiirada Sacaadiya, maxaan ku dhahaa, Deebaad iyo Dureyn iyo Sulubtiya, wasaaradaha, goobihii qadiimigii iyo goobihii dalxiiskiiba inaan ka howlgalnay, inaan maxaan ku dhahaa u sameynay, maxaan ku dhahaa, xayndaab, inaan shaqaalahoogii rasmigaa aan xoojinay oo shaqaale kale ku biirinay. Wasaaraddu wasaaradaha ugu qiimaha leh. Anigu maadaama joogo galbeedka, markaan Saylac iyo Boorama iyo meelaha Ceelsheekh iyo deegaanadeennan galbeedka hoos yimaada markaan aan joogo, waxaan ku farxaa waa meel Ilaahay nimcad dhigay. Maxaan ku dhahaa, Somaliland marka la yidhaaho waa meel asaar leh, taariikh badan leh, oo qiblatooyinka ku yaalla Saylac, oo jasiiradihii badnaayo, toddobada jasiiradood ee Sacadadiin iyo Ceebaad iyo Dureyn iyo Surugtii iyo ay ku yaalaan, iyo goobo badan oo Ceelsheekh iyo Lughaya iyo maxaan ku dhahaa iyo Cabdigeedii iyo Garbadadar iyo Baki, nacam meelihii nacam khudaarta iyo dhirta badnaa ee aad u maxaan ku dhahaa qiimaha badnaa ayaan anigu matalayaa.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiisku waxa ay muhiim u tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna bulshadu inta badan ay jeclaystaan inay u dalxiis tagaan goobaha dalxiiska loo tago oo ay badanaa gobolkani Awdal ku yaalaan jasiiradaha dalxiiska loo tago iyo goobaha qadiimka. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.